Dufcaddii koowaad oo ka kooban 167 arday ayaa jaamacadda Green Hope faraceeda Puntland ka qalanjabiyey. Munaasabadda qalanjabinta ardayda oo ka dhacaysay hoolka Martisoor ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka Puntland, xildhibaano iyo wasiiro. Ardayda qalanjabinaysay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Gudoomiyaha jaamacadda Green Hope faraceeda Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey asaaskii jaamacadda qeybta Garowe.
Jaamacadda Green Hope waxaa la asaasay 2022-kii. Ujeeddooyinkii loo asaasayna waxaa ka mid ahaa in jaamacaddu qayb ka noqoto tayeynta iyo sare u qaadidda tacliinta sare iyo waxbarashada dowladda Puntland. Jaamacaddu waxay kale oo soo kordhisay koorsooyin aan stateka Puntland horey looga baran jirin. Sidoo kale waxay jaamacaddu ka qayb qaadatay in arday dugsiga sare ka soo baxay uusan uga harin duruuf aawadeed iyo duruuf dhaqaale midna inuusan jaamacad uga harin. Arrintaasna runtii waxaan hubaa oo caawa markhaati ka ah ardadaas quruxda badan. Jaamacadduna arrintaas 80% runtii way ka dhabaysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Caawa xafladdan quruxda badan waxaa ka qalin jebinaya arday ka badan 150 arday oo ka kala socda kuliyadaha criminology and security, economics and management, health science iyo ICT. Intaasay isugu jiraan inta caawa noo qalin jebinaysa.
Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye oo ka mid ah ardayda qalin jabinaysay iyo mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda ayaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa habeen weyn oo habeenkayga aad nagala soo qayb gashaan. 2022-kii ayaan ka mid noqday anigu ardadii ku soo biirtay kuliyaddan. Gaar ahaan anugu waxaan dhigtaa kuliyadda managementiga iyo dhaqaalaha, qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ardada, waxaan leeyahay halkaa waxbarashadiinii ka sii wada. Macallimiinta iyadii aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxda ka soo qayb gashay oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya waxaan leenahay 100 jeer waa mahadsantihiin.
Ka jaamacad ahaan farxad gaara bay noo tahay, maadaama aan ardaydii muddo aan wax soo baraynay aanu maan caawa u taagannahay xafladoodii iyo qalinjabintoodii iyo graduationkoodii. Aad ba ayaan ugu faraxsannahay ka jaamacad ahaan. Sidoo kale waana ardada aan ka mira dhalinaya ama markhaati ka ahaataan, annagoo dhan markhaati ka ahna madaxdii dowladda Puntland ugu sarreysan nagala soo qayb gasho si ay u dhiirigeliyaan, markhaatina u noqdaan ardada dufcaddii u horreysay ee jaamacadda Green Hope faraceeda Garowe ka qalinjabisa. Aad iyo aad ayay farxad gaara noogu tahay. Dufcado badan ayaa soo socda oo isku soo daba jiraan, insha Allah. Sanadada sanadba ka dambeeya si routine ayaan u qaban doonaa xafladaha qalinjabinta si ardadu ay u hesho motivation iyo qualificationkooda ay xaqa u leeyihiin.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan hal abuur marka ay jaamacadda dhammeeyaan.
Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo ardayda qalin jebisay in aanu qofku markuu jaamacad dambeeyo keliya tuu meel fadhiisto oran fursad baan rabaa inaan helo, inuu la yimaado hal abuur, inuusan dhibsan dalkiisa. Marka la yidhahdo jaamacad markaa dhamayso fursadii ma jirto. Dunidan aan ku noolahay meel wax kasta iska diyaarsan yihiin ma jirto. Kuwa dadku u cararaan waxaa laga bilaabaa struggle, nolol adag, shaqo hoose iyo dadaal. Ma aha meel qof walba markuu jaamacad dhameeyo intuu tay soo xirto xafiis uu shaqa tagaa jiro, ma jirto adduunyadan ku nool. Yaan taas laydinku niyad jebin. Qof kasta waxaa la rabaa inuu muxuuna hal abuura la yimaado, inuu nooc kasta oo shaqaa ka shaqeeyo uusan ka faanin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa ardayda hambalyo u diray isagoo munaasabadana soo gabagabeeyey.
Markastoo bulshada ay aqoonta ka hormarto ama ay aqoontahooda ka noqoto, waxaa hagaaga habfakarkooda, horumarkooda, noloshooda intaba. Aqoontu waa furaha nolosha. Marka hore waa idiin ducaynaynaa Ilaahay cilmigaad barateen inuu idin barakeeyo. Kuwo halkaas sii wada oo aqoontay bilaabeen ay u noqoto mid Albaabkii horreeye u furmay oo lasii wadana waa idinku baraarujinaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaan ah aqoonta inay abuurto ama bedesho hafakerka wadaniyadeed, ummadeed, bulsho, ka bilaabata qoyska, aabbaha iyo hooyada ku tabcay iyo walaalada iyo qoyska, inaad noqoto mid halabuur iyo talo kusoo kordhiya. Aqoonta inay noqoto mid kalsooni abuurta, qofku inuu noloshiisa iyo culayskiisa ka faydo intii kusoo tacabtay oo 4 sano dugsi hoosaa, afar dugsi sara, afar dugsi dhexa iyo afar jaamacada soo waday, inaysan weli noqon kuwo guriga usii jiifeen, ay noqdaan kuwo subaxii ka laha wuxuun halabuura iyo shaqaana laga soo kordhiya. Shaqadu ceeb maaha, wax kastoo laga shaqeeyo waxaa sharaf ah qofku inuu shaqo tago oo shaqeeyo.
Khadar Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garoowe.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni loogu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.